Lacag kuma ansaxayso in lagu bixiyo raashinka ganleyda ama bariiska ama digirta ama qamadiga ama shaciirka. Waxaa raashinkaas ayaa lagu bixiyaa. Qadarka la bixinayana waa 4 koombo ama 4 mud. Koombada CBC ay ku qoran tahay ama koombo qoombada loo yaqaano, jeebka wax ugu jiraan ama EVC ga wax ugu jiraan lacag qadada iyo quraacda iyo habeenka ka badan haddii xerowga ama daalibulcilmiga ugu jiraan, isagay waajib ku tahay inuu iska bixiyo.
Waa taa sheekh, gabagabadii waxaa jirta sakaatulfidriga oo qofka laga rabo inuu bixiyo, ay ehelkiisana uu ka bixiyo maanta ciidda ka hor. Waqtigee ay ansaxaysaa in sakaatulfidriga la bixiyo, yayse ku waajibaya?
Waa mahadsantahay ustaad. Waxaa weeye zakaatulfidriga waxay iska leedahay axkaam kala duwan. Mar waxay iska leedahay waqt alwujuub iyo waqt aljawaaz iyo waqt alfadiila iyo waqt alkaraaha iyo waqt altaxriim, intaba way leedahay. Ramadaanka oo dhan waxaa la yidhaahaa waa waqt aljawaaz, yacni way u bannaan tahay qofku inuu iska sii bixiyo, iska sii hormariyo bisha Ramadaan oo dhan. Laakiin waqtiga waqtulwujuubka la yidhaaho oo ay waajibayso waa habeenka ugu dambeeya Ramadaan oo ciiddu ay soo gelayso. Xilligaas way xilliga ay waajib tahay. Wakhtiga ugu fiican ama ugu ajirka badan ee la bixinayo zakaatulfidri oo ugu wanaagsanna waa inta aan ciidda la dukan, subaxa ciidda, intaan ciidda loo dareerin inuu qofku uu bixiyo ayaa fiican, sida xadiiskii Cabdullahi bni Cumar.
Yay ku waajibaye sheekh, maxaase lagu bixin karaa oo ay ku ansaxee?
Zakaatulfidri waxay ku waajibaya qof walba oo maalinta ciidda iyo habeenka ciidda heli kara quutulyoomkiisa wax ka badan. Haddii qofku uusan dee maalinta ciidda quraacdeedii iyo cashadeedii wax ka badanba uusan heli karin, wax ku waajibaya ma jiraan. Laakiin haddii habeenka ciidda iyo maalinta ciidda quutulyoomkiisii wax ka badan hadduu heli karo, waajib ayay isagana ku tahay. Caruurtiisana inuu ka bixiyana waa waajib, iyo waalidkiisa hadduusan waxba haysanin, iyo xaaskiisa, intaas ay waajibta inuu ka bixiyo.
Maxaa lagu bixinaya marka?
Waxa lagu bixinayo sida wanaagsan waxaa lagu bixiyaa raashin, maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiska Cabdullahi bni Cumar ee saxiixayn wuxuu ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Cabdullahi bni Cumar wuxuu tilmaamayaa nabigu sala allahu aleyh wasalam in zakaatulfidriga uu amray in lagu bixiyo hal suus oo qamadi ah ama hal suus oo timir ah. Marka waxa lagu bixinayo waa raashin. Sida saxdaa lacag kuma ansaxayso in lagu bixiyo raashinka ganleyda ama bariiska ama digirta ama qamadiga ama shaciirka. Waxaa raashinkaas ayaa lagu bixiyaa. Qadarka la bixinayana waa 4 koombo ama 4 mud. Koombadan CBC ay ku qoran tahay ama koombo qombada loo yaqaano, afarteeda ayaa la bixinayaa. Haddaad kiilo u bedelaysidna 3 kiilo. Allahu aclam.
Ugu dambeynta sheekh, waxaa jira dhalinyaro aan la noolayn ehelkooda, sida dadka xerta ah, daalibul cilmiga ah oo kale. Sidee u bixinayaan ayaga, mise ku waajibaya?
Waa mahadsantahay ustaad. Waxa weeye dee qofku haddii uu yahay qof la nool qaraabo ama kula nool si ixsaana, sida dadka dalabatulcilmiga cidaha ku jilan oo cidaha la nool oo kale, dee qofkaas isaga ayaa si gooni ah sharcigu uu uga rabaa ama ula khidaabahayaa inuu zakaatulfidri uu iska bixiyo. Hadduusan waxaysan qofka ardayga ah oo cidda la nool, dee waajibba kuma aha. Hadduusan waxba haysanin oo maalintaa ciidda iyo habeenkii ciidda quutulyoomkiisiiba uusan heli karinin, wax ku waajibaya ma jiraan. Haddii laakiin xoogaa jeebka wax ugu jiraan ama EVC ga wax ugu jiraan lacag qadada iyo quraacda iyo habeenka ka badan haddii xerowga ama daalibulcilmiga ugu jiraan, isagay waajib ku tahay inuu iska bixiyo. Laakiin reerkii ula noolaa waxba waajib kuma aha. Allahu aclam.
Waata ugu dambeynta sheekh, su-aasha ugu dambeyd waxay tahay qofkii 30 maalmood uu soo soomanayo, uu soo cibaadaystay, ciidiyaa uu ah soo dhow, sidou qofku ay tahay inuu ugu diyaar garoobo maalinta ciidda oo ah iyaduna maalin fadli badan, maadaama uu 30 maalmood soo soomanayo? Ugu dambeyntii.
Waa mahadsantahay ustaado. Waxaa weye ciidda dee qofku mar haddii uu 29 maalmood ama 30 maalmood hadduu soo soomay, waxa ugu weyn oo ugu diyaar garoonayo horta waxa weeye waa inuu Ilaahay weydiisto in Ilaahay uu aqbalo. Maxaa yeelay Dee intaasaad soo soontay, laakiin in lagaa aqbalay iyo in kale garan maysid. Marka awalan waa alihtimaam bilqabuul, qofku inuu ka murgo ramadaankiisii in la aqbalay oo Ilaahay uu weydiisto in Ilaahay uu aqbalo. Sidaasoo kale inuu qofku waxaa la doonayaa dadkii uu iska cafiyo isaga dulmiyey oo dhibaato u geystay, si Ilaahay isagana oo u cafiyo oo u saamaxo, oo dadku inay iscafiyaan si maalmaha khayrka badan isaguna uu u galo dadka Ilaahay uu cafinayo. Ilahay wuxuu leeyahy: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum. Dadka iska cafiya, soo adinkuba ma jecelidin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin cafiyo oo idin saamaxo? Sidaasoo kale sida isaguba maaragtay uu u iidayo oo ahalkiisa iyo owlaaddiisa uu u iidsiinayo, waxaa wanaagsan dadka agoonta, masaakiinta, deriska, dadka aan waxba haysanin inuu asaguna uu ka farxiyo inta awooddiisa uu heli karo inuu uga farxiyo. Hada wallahu aclam.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.